Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah shirka magaalada Muqdisho lagu wado inay ku yeeshaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyo xaaladda cakiran ee wadanka xilligan uu marayo, rajada shacabka iyo siyaasiyiinta ay qabaan ayaan ku dul istaagi doonaa ee shirkaasi in uu guulaysto iyo cadaadiska beesha caalamka ka imaanaya. Shirka Muqdisho waxaa la hadal hayaa in uu ku bixi doono Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, gorgortan siyaasadeedna halkaasi uu ka dhici karo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ma isbadbaadin doonaa mise waa uu ku bixi doonaa shirkaasi? Waa su-aal taagan. Laakiin mid ka mid a siyaasiyiinta dowladda taageersan ayaa walaac xoogan ka muujinaya isku dayga in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre meesha laga saaro, isagoo ku tilmaamay inuu yahay nin aada u wanaagsan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo madaxweynihiisa la shaqeeya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana waxa uu walaac ka muujiyey, rajaxumana iyo quus ka muujiyey in 4tii sano aynu kasoo gudubnay akhlaaq xumo aada u weyn oo siyaasadeed ay madaxda soo kordhiyeen, akhlaaq xumadaasi oo weji cusub u yeeshay siyaasadda waddanka.
Dalkeenna maanta waxaa ka dhacay xasuuq akhlaaqeed. Inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fainhum dahabat akhlaaquhum dahabuu. 4tii sano eena dhaaftay dalka wuxuu galay akhlaaqda stateka ama dowladnimada xaggeeda halkii ugu hooseysay. Musuqa, eexda, cadaalad darrada, ku tagrifalka hantida qaranka, boobka caadi ayuu noqday. Ummaduhu way sii jiraan inta ay akhlaaqdoodu jirto. Marka ay akhlaaqdoodu baaba'do se iyaguna way baaba'aan. Marka qaladka uu caadi noqdo, sixitaankana khatar loo arko oo qof walba iska dhaadhiciyo inuu danaysan karo.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa ex xildhibaan Maxamuud Xaaji Cabdi oo aqoon-yahan Soomaaliyeed ah, xaalka waddankana si dhow ula socda, ayaa isaguna waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan doorasho diyaar u ahayn, inuu rabo in dalkan xoog uu ku haysto, islamarkaana shirarkan iyo waxyaabahan uu mucaaradka ugu yeerayo wuxuu ku tilmaamay inay tahay been iyo marin habaabin. Dunida khatarta ka jirta iyo madaxda Soomaaliyeed sida ay u dhaqmayaanna uu isbarbar dhigay oo wuxuu sheegay in kaaf iyo kala dheeri ay tahay.
Doorasho Xasan ma rabo. Haddaan idiin sheegay, xogta sirtaabaan hay. Ilaahow Rabbigow markhaati ka ahow inaan sheegay Xasan meeshuu ku wado dalka maaha doorasho maaha. Wuxuu leeyahay ciddii diidana meesha loo badan yahay baan u diraya aakhiro. Ogaada, ogaada, golihiisu waa u dhisan yahay. Haddaba ogaada, doorasho warkeed ma jiro. Adduunku marka waa toon qaaba ninkii xoog loo xaqi wey. Waxaa dhici karta, waad ogtihiin, dagaalkii saddexaad waa socdaa. Soomaalidu waxay u haysataa.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha February 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu idiin soo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddaad nala joogtay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mar walbana waxaan kaga mahad celinayaa sida aad noo dhiirigeliso. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa gaaray ciidan xooggan oo madaxda Jubbaland iyo Puntland dabcan ilaaladooda ah, iyadoo ciidankan dhowaan ay hawada ka celisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamo si gaar ahneed loo soo xulay islamarkaana hub casri ah wata ayaa ilaalinaya Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo sheegay inay ku kalsoonaan waayeen in ay ammaankooda ku aaminaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana ay shaaca ka qaadeen in ay qabaan aragtida ah in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sida hadda ay u shaqaynayaan iyagu ay go'aansadeen in ammaankooda ay si gaar ahaaneed uga fakeraan, sidaas daraaddeedna ee la joogo xilligii ay iyagu isku tashi iyagoo uu sameeyey ammaan ahaan Muqdisho ay kasoo degi lahaayeen. Ciidamadan dowladda Soomaaliyeed way diidaneed iyagoo hubaysan inay suurad xumeeyaan amniga magaalada Muqdisho oo ay kasoo degaan Muqdisho. Waa tii uu aflagaad doonayay Axmed Macalin Fiqi, waa tii warqad uu soo saaray Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waa tii qaaqlayaasha dowladda ay aflagaadeynayeen Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo ay lahaayeen 10 qori ka badan Muqdisho lama imaan kartaan iyo 10 askari. Hadda wixii oo dhan way isbedeleen. Ciidan xooggan ayaana magaalada caasimadda ee Muqdisho ka degay, taasi oo dadku ay aada ula yaaban yihiin, islamarkaana ay leeyihiin hubka dhigista iyo hubka oo la xakameeyo ma siyaasiyiinta Hawiye iyo beelaha kale kasoo jeeda oo Muqdisho qoryaha ku haysta oo keliya ayay u gaar tahay? Maxaase dadka loo dambaajinaya oo loo leeyahay Muqdisho waa amni, haddiiba Axmed Madoobe iyo Siciid Deni wixii ay sameeyeen 2021-kii isla 2026-kii ay ka samayn karaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Haddaba ciidamadan ayaa la wareegay goobaha ay degayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, islamarkaana ilaalo gaara ka haya. Shalay waxaa ka horeeyey wafdi sirdoonka Jubbaland iyo kuwa Puntland ah oo iyaguna magaalada Muqdisho iska xaadiriyey. Xindaabka Xalana ayayna joogaan oo banaanka ugama bixin, waana ciidan aad loosoo tababaray oo aad u hubaysan, islamarkaana inay difaacaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni halkaasi loo geeyey, iyada oo qodobkan laysku dayay in laga fujiyo ciidanka ay Muqdisho la tagayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, laakiin ay ku dhaga adeegeen. Dadka muxaafidka waxay leeyihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni hubkan oo kale may qaataan markay Nairobi aadayaan, markay Dubay aadayaan, markay Addis Ababa aadayaan? Maxaa magaalada caasimada ah ee Muqdisho oo keliya loo soo rood xumeynaya? Maxay ka wadaan fowdada intaan la eg iyo waxyaabo kaloo la mid ah ayay ka hadlayaan. Marka daawadayaal, xaaladda ayaa ah marka mid muujinaysa ayaa la leeyahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku khasbanaatay inay ogolaato ciidankan Axmed Madoobe iyo weliba Saciid Deni ee magaalada Muqdisho inay ka degaan, islamarkaana ha suurad xumeeyaan amniga haddii la rabee in wada hadalkaas beesha caalamka cadaadiskeeda ku yimid dib loo ambaqaado oo loo gudagalo inay ku qasbanaadeen ayaa muuqata. Haddaba daawadayaal, magaalada caasimadda ee Muqdisho shirkan ka dhacaya haddii aan dul istaagno, wuxuu kusoo beegmayaa xilli xaalad cakiran oo siyaasadeed ay dalka ka jirto, xaalad abaareed uu dalka ka jiro. Waxaana dadku ay su-aalo iska weydiinayaan shirkan madaxdan maadaama lagu soo qasbay oo Axmed Madoobe Siciidanina la qasbay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamsana la qasbay, oo beesha caalamka ay qasbayaan oo leeyihiin waa inaad wada hadashaan, sidee natiijo looga gaari karaa? Shirka waxaa gogoldhig u ah wax ka beddelka dastuurka. Wax ka beddelka dastuurkana waad arkaysaan, baarlamaankii ayaa laba qeyb u kala qaybsamay. Qeybna baarlamaanka xortay la baxeen, qeyb kalena baarlamaankii Aadan Madoobe uu hogaaminayo oo muxaafidkay u badan yihiin. Waxaa la ganaaxay in ka badan 40 xildhibaan oo Jubbaland iyo Puntland kasoo jeeda. Waxaa daawadayaal kala fogaaday maamul goboleedyadii la shaqaynayay dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya kadib dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo oo Villa Soomaaliya inay kasoo shaqaysay la sheegay, islamarkaana xubno villada ka tirsan oo Muqdisho jooga ay soo abaabuleen. Haddaba daawadayaal, shirkaasi dad badan oo Soomaaliyeed oo hadal haya horta waxay leeyihiin natiijo fiican kama sugeyno, waxaan sugnaaba waa shimbiriyow heesa iyo in caalamka la yidhaahdo waan wada hadalnay, kadibna meeshii lagu kala tago. Iyo waxa ay leeyihiin qaarkood, annagu waxaan sugnaaba waxa ay tahay in shirkaasi qodobo laga soo saaro, laakiin qof walba meeshii uu ka yimid markuu ku laabto wixii deef waabooda uu yidhaahdo danihiisa gaarka uu kasii wato, sida madaxda Soomaaliyeed habdhaqankoodu uu yahay oo la bartay. Shirkan magaalada Muqdisho wuxuu ku soo hagaagay iyadoo dad Soomaaliyeed oo malaayiina gaajo iyo haraad ay wajahayaan. Shirkan wuxuu ku soo hagaagay iyadoo Somaliland ay Israel aqoonsi ka heshay 25-kii December 2026-ka, welina hadda ay ictiraaf kasii raadinayso wadamo kala duwan. Shirkan waxa uu ku soo hagaagay iyada oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya culaysyo waaweyn ay haystaan oo gudaha iyo dibadda ahba. Shirkan wuxuu kusoo beegmay iyadoo muddo xileedka dowladda Soomaaliya 2 bilood iyo dhowr maalmood uu ka harsan yahay, jihada doorasho iyo jihada dalkan kala guurka lagu maareynayana aan cidno garanayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu Farmaajo mucaaradka ku ahaa wuxuu ahaa shaksi loo arkayey inuu yahay mid doorashada ku adeegayay in wakhtigeeda ay ku dhacdo, teendhadana ay ka dhacdo. Maantana teendha haddii la maqashiiyo inuu ku dilo ayaa kasoo dhowaanaysa. Wax la yidhaahda teendha ma maqli karo. Wuxuu rabaa, madaxweyne waad saxan tahay, wadada doorasho qof iyo codad haysaa, keep going, ku soco. Laakiin haddii aad tiraahdo madaxweyne doorasho qof iyo cod ah ayaa meeshan macquul maha inay ka dhacdee, mid dadban ma aadnaa, madaxweynaha Soomaaliya aad buu u dhibsadaa hadalladaas.
Dadka ku hareereysan oo dhan doorasho qof iyo coday uga sheekeeyaan madaxweynaha, sida la xaqiijiyey. Haddaba marka, daawadayaal, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni go'aanay wataan. Mustaqbalka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo dhanna, daawadayaal, waa kuwo go'aan wata oo ah doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku dhegan yahay mid la barbar dhigi karo inay wataan, mid ka duwan inay wataan, mid ka dhib yar inay wataan, mid ka fudud inay wataan ayaa ay dabcan muujinayaan wararka. Marka shirka magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoo dowladda ay madaxdii soo dhaweynayso, ciidankii Jubbaland iyo Puntland Muqdisho ay gaareen, ayaa haddana waxaa muuqata in xalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha uu qayb ka ahaa, Aadan Madoobe qayb uu ka ahaa, Cabdulaahi Abshirow qayb uu ka ahaa, Shacbaan uu qayb ka ahaa, ay ka shireen sidii loo dardargelin lahaa wax ka beddelka dastuurka. Axmed Madoobe iyo Siciid Danina way ka dhintaan wax ka beddelka dastuurka, waxayna u arkaan in dembi weyn ay tahay wax ka beddelka dastuurka, dastuurkii lagu doortay madaxda dowladda Soomaaliyana in keligood ay iska beddeshaan wax loo dulqaadan karo inaysan ahayn ayay ku tilmaamayaan. Haddaba iyadoo shirka xaaladiisa halkaas ay taagan tahay oo dowladdii ay ku dhinac waddo waxyaabo ay diidan yihiin maamul goboleedyada, ayaa waxaa jirta in shirkan la leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa loo badinaya inuu ku bixi doono, madaxiisana lagu gorgortami doono. Dani laba qofooduu wataa la leeyahay, weliba Dhaban Cad ayaa aada loo leeyahay isagaa wata. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud qofka ugu dhow ee uu ku bedeli karo Xamse Cabdi Barre wuxuu u arkaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, oo mar ra-iisul wasaare usoo noqday Xasan, laakiin ay isku dhaceen. Kasii horna Sheekh Shariif uu ra-iisul wasaare usoo noqday, kadibna ay isku dhaceen, ama kahor kadib ay isku dhaceen. Haddaba daawadayaal, Cumar Cabdirashiid iyo Dhaban Cad iyo ninkan booliiska haysta hami badana ku jira, laakiin qof kalena inuu kusoo baxo waa laga yaabaa la leeyahay. Haddaba daawadayaal, sida muuqata oo aan arki karno, waxaa aad iyo aad loo hadal hayaa macluumaadka ah in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waayihiisa sii joogitaanka vilada gabagaba uu yahay. Laakiin dadka dowladda taageersan oo madaxweynaha Soomaaliya iyo siyaasaddiisa taageersan waxay u arkaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu yahay nin haliyey ah, nin aada u wanaagsan, nin akhlaaq leh, nin diin leh, nin madaxweynihiisa uu ka nabadgelayo, nin madaxweynihiisa aan ka hor imaaneyn. Sidaas daraaddeed inuu iska sii joogo way qabaan, sababtoo ah ra-iisul wasaare kale oo nuucaana oo farmaqaniino ah lama helaya aaminsan yihiin. Haddaba Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabelle, ayaa isagu waxa uu baahiyey qoraal uu kaga soo horjeedo shirka Muqdisho ka qabsoomaya in looga hor yimaado ra-iisul wasaare Xamse, meeshana looga saaro, isaga oo u arka in haddii ra-iisul wasaare Xamse meesha laga saaro khatar fara badan ay imaan doonto. Haddaba Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa qoraalkan qoray: "Xamse hadduu baxo miyay dowladda iyo mucaaradka heshiinayaan? Bal dulmiga iyo beenta qaawan arka. Wixii mucaaradka, warkii mucaaradka ma Xamse hala bedelo ayuu ku soo ururay. Filimkan inay Soomaali hore u daawatay soo lama oga. Madaxweynayaashii dalka soo maray ee qaatay taladii mucaaradka kuna khasaaray, sidaasna ku waayay xilkii madaxweyne ee ay hayeen, waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdulqaasim Salaad Xasan, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa xaqiiqo ah inaysan waqtigan la jooga munaasab ahayn in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaato talada mucaaradka. Labada qolo ayaa lala heshiiyey, laba qolo ayaa lala heshiinayaa. Qolo jabtay oo isu soo dhiibtay waa lala heshiiyaa, qolo guulaysatay iyadana waxbaa lagu darsadaa oo waa lala heshiiyaa. Qolo saddexaad ma jirto. Waxaan si buuxda u diidanahay talada ah Xamse hadduu baxo ayay Soomaali heshiinaysaa oo Xamse oo joogo lama heshiin karo," ayuu yidhi Cali Cabdulaahi Cosoble. Taageerayaasha dowladda u fiirso, Xamsa la bedelayaa hadday maqlaan wayna xayaan, sababtoo ah ra-iisul wasaare Xamse waa nin la shaqaynaya madaxweynihiisa, waa nin ay mucaaradku u arkaan inuu marxuum yahay, laakiin nin aad iyo aad IQ-giisa uu sareeya ah, dantiisana garanaya. Ninkan mucaaradka ilgaara ayay ku hayaan, in la bedelo way ka go-an tahay mucaaradka o dhan.
Waxaana mucaaradka ay sheegayaan, daawadayaal, in ay wax walbo ay ku qaadataba samayn doonaan in ay ka adkaadaan ra-iisul wasaare Xamse, ra-iisul wasaarena iyaga ay keestaan, muddaxileed koobanna la galo, kadibna sidaasi uu ra-iisul wasaaraha cusub kale guurka uga shaqeeyo. Marka Xamse dhaqdhaqaaqa hadda socda, waayihiisii ugu dambeeyey ee xafiiska uu sii joogay in uu wajahayo ayaa muuqata. Dhinaca kale, mucaaradka waxay leeyihiinba qaarkood shirarkan iyo howshan uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daacad kama aha, khiyaanuu wadaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho diyaar uma aha, dalkan inuu xoog ku haysto go'aan la xiriira ayuu gaaray. Sidaas daraaddeed waxay soo jeedinayaan inaan waqti la isaga lumin shirar uu soo abaabulay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wadahadallada uu dalbanayo, uuna rabo Madaxweyne Xasan inuu awood ku haysto waddankan, sida ay hadalka u dhigayaan. Haddaba waxaa ka mid ah dadka fikirkaas qaba xildhibaan hore Maxamuud Xaaji Cabdi oo aqoon-yahan Soomaaliyeed ah, xaaladda waddankana si dhow ula socda, oo isagu fagaaro ka yeeray sida.
Doorasho Xasan ma rabno. Haddaan idiin sheegay, xogta sirtaa baan haya. Ilaahow Rabbigow markhaati ka ahow inaan sheegay Xasan meeshuu ku wado dalka maaha doorasho maaha. Wuxuu leeyahay ciddii diidana meesha loo badan yahay baan u diraya aakhiro. Ogaada, ogaada, golihiisu waa u dhisan yahay. Haddaba ogaada, doorasho warkeed ma jiro. Adduunku marka waa toon qaabah, ninkii xoog loo xaq la wada. Waxaa dhici karta, waad ogtihiin, dagaalkii saddexaad waa socdaa. Soomaalidu waxay u haysataa toobiga marka la rido. Maya, waxaa ka horeeya dagaal dhaqaalaha ka horeeya, dagaallo yaryaroo dowladaha waaweyn ay wakiil ka yihiin baa ka horeeya. Khatartaasaa socota. Markuu dhacana ninkaan dalkiisu isku toosnayn baa la qabsanaya. Waxaa nagu filan admiraal haysta aircraft carrier. Aircraft carrier waana joogaa, agteenu joogaa, baddeena agteenu joogaa. Nin wata markabkan diyaaradaha qaada oo 10,000 oo nin u saaran tahay baana qabsanaya. Qofkii jooga hadal xabad ku dhufanaya. Degdeg marka arrintu arrinta hore waa ka degdegsan tahay. Degdeg baa loo baahan yahay, dowladnimo iyo midnimo dhab ah inaan samayno. Horta adduunku halkaasu maraya, gobolkeenu meeshuu maraya waad ogtihiin. Laga bilaabo Masar oo ah meesha badda cas ku dhammaato, ilaa la yimaado muxuu ahaa cirifka meesha badda Indian Ocean, ilaa muxuu ahaa Carab, maxaa la yidhahaa.
Waayahay, guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir daawade oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.